بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay fadliga Qur'aanku uu leeyahay, kitaabka Ilaahay oo la barto oo lagu cibaadaysto oo lagu camal falo oo la isku daweeyo, fadliga uu leeyahay. Ile waa kalaamkii Ilaahay. Haddaad akhrido fadli baad ka helaysaa, haddaad dhegaysato fadli baad ka helaysaa, haddaad isku daweyso waxaad ka helaysaa caafimaad, haddaad ku dhaqanto jannaad ku helaysaa. Wacan Abi Umaama radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: iqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo uu ergeynaya ehelkiisii, asxaabtiisii baratay ee ku cibaadaysanaysay ee ku dhaqmi jirtay, isagoo uu ergeynaya ayuu imanayaa. Rawaahu Muslim. Marka qur-aanka akhriya waa amar wey. Wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u ergeynaya asxaabtii u ehelka ahayd. Wa can Nawaas binu Simcaan radia allaahu canhu qaala wuxuuhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: yu'taa yowma alqiyaama bilqur'aan wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa aala Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaame waxaa la keenayaa qur'aanka iyo ehelkiisa ku camal fali jiray adduunyada, iyadoo Baqari ay hogaaminaysa iyo Aala Cimraan, laba suuradood ee ugu horreeya iyagoo hogaaminaya, iyagoo u doodaya asxaabtoodii, iyagoo u doodaya kuwii adduunyada ku camal fali jiray, iyagoo u doodaya ayay imanaya. Waa qur'aankii oo loo yeelay jurmi oo hadlaya ayaa imanaya isagoo la socdo hogaaminaya asxaabtii ku dhaqmi jirtay, iyadoo Baqari ay hogaaminayso qur'aankii. Qur-aanku markaa wuu u doodaya, wuxuu u doodayaa dadkii bartay ee ku cibaadaysan jiray ee ku dhaqmi jiray ee aaminsanaa ayay u doodayaan. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka aqbalayaa ergadooda mar haddii kalaamkii Ilaahay uu u doodayo. Marka qofka doonaya in kalaamka Ilaahay u doodo oo u ergeeyo, qur-aanka ha barto oo ha ku dhaqmo oo ha ku cibaadaysto. Taasaa laysku dhaafay. Wa can Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Rawahu Albukhaariy. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka bartay dadkana baraya. Marka hore wuu bartay oo si fiican buu u bartay, qiraa'adiisii iyo tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii oo dhan iyo tafsiirkiisii wuu bartay, qiraa'a ahaan macno ahaanna wuu bartay, waanu ku dhaqmay, dabeedna dadkiina wuu baray. Naftiisuun kuma daynin, marka hore isagaa si fiican u bartay, dabeedna wuxuu noqday mucallim alqur'aan buu noqday, mid isagu markaa dadka bara qur'aanka. Kaasaa markaa idinku khayr badan. Waxyaalaha in fara badan maanta lagu faanay, shahaadooyinka iyo waxyaalaha darajooyinka in fara badan lagu faano, ka ugu sitaa waxa weeyaan ninka qur'aankii bartay dadkana baraya ayaa shahaadadii ugu weyneyd sita ee Ilaahay agtiisa laga yaqaanay. Wacan Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aan, ka qur'aanka akhriyaya, wa huwa maahirun bihi, isagoo weliba xariif ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta magacyadaa leh ee safiirada Ilaahay ee karaamada leh ee baariyiinta ah ayuu macooda noqonayaa. Waaladii yaqra'u alqur'aan, ka qur'aanka akhriyaya, wayatactacu fiihi, isagoo uu ku adag yahay oo gabadhgabadhlaynaya, wa huwa calayhi shaaqun, isagoo weliba dhibaya, lahu ajraani, laba ajir buu kaasina leeyahay. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku dallabay u qaybsamayaan. Qof qur'aanka xafidsan oo sidaa u dareerinaya, kaasi isagu malaa'igtuu la soo xaadiraya maalinta qiyaame. Ka qur'aanka akhriyaya isagoo ku dhib mudanaya, waa kii Soomaalidu yidhahdaan qur'aan ruug, wuu ruugaya laakiin ma jajabinaye, ilaa hadduu jajabiyo dembi unbuu ka kasbanayaa, ma jajabinaye. Waxa weeyaan ninkani qur'aankii wuu akhriyayaa laakiin juhdi fara badan baa ka gaadhaya oo waanu haynin. Kaasina laba ajar buu leeyahay, ajarkii akhrinta iyo ajarkii juhdigan uu ku bixinayo isagoo uu ku adag yahay, labada ajar buu leeyahay. Marka qur-aanka mid khasaaraya kuma jiro. Wacan Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu ludruja, tusaalaha mu'minka qur'aanka akhriyaya waa sida udrujada bahasha la yidhaahdo oo culimmadu ay odhan jireen tamayuluqda. Riixuhaa tayib wa tacmuhaa tayib, udgoonkeeda meel fog baa laga soo urinaya, macaankeedana afka laga qaadi maayo.
Waa si walba wuu u macaan yahay mu'minkaa qur'aanka yaqaana. Wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aan, mu'minka aan qur'aanka akhriyaynin, ka mathali tamra, waa sida timirta oo kale, laa riixa lahaa, dee wax ura ma leh, wa tacmuhaa xulwun, laakiin way macaan tahay. Markaa iimaankii wuu hayaa macaanaa, laakiin qur'aankii udgoonayn lahaa ayaa ka maqan. Wa mathalu lmunaafiq, tusaalaha munaafiqa, aladii yaqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriyaya, ka mathali riixaana, waa sida ubaxa oo kale, riixuhaa tayib, udgoon buu leeyahay, wa tacmuhaa murun, haddii la dhandhamiyana waa qadhaadh weeyaan. Marka qur'aankii ayaa ninkan ka udgoon weeyaan, laakiin iimaan baanu meesha ku hayn. Wa mathalu munaafiq, tusaalaha munaafiqa, aladii laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka aan akhriyaynin, marka horena munaafaqa ahaa, ka mathali alxandala, bahasha xandalada la yidhaa weey oo ay yidhaahdaan waa gowracatada, laysa lahaa riixun wa tacmuhaa murun, dee udgoon ma leh, urteedu way xun tahay, qadhaadhkeedana dee waaba gowracataa la yidha, waa lagu dhintaaba. Marka isagu meel laba khayr kuma laha weeye. Muttafaqun calayh. Wa can Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, waxau yidhi: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Rawaahu Muslim. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aanka qoom buu kor ugu qaadaa, qoomna wuu ku dulleeyaa. Qoomka kitaabka Ilaahay barta ee ku cibaadaysta ee ku dhaqma, Ilaahay sharaf iyo cize ayuu siinayaa adduunye iyo aakhiraba. Qofka kitaabka Ilaahay xagga dambe ka tuura ee baran waaya ee ku dhaqmi waaya ee ku cibaadaysan waaya, kaasina waxa weeyaan dhulkuu gelaya, dulli baa ku dhacaya adduunye iyo aakhiraba. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slm qaala, wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnayni, kamasha ma jirto laba mooyaane. Labuunbaa laysku kaman karaa oo la odhan karaa: Ilaahayow, waxaad siisay kaa anigana isii wax la mid ah. Rajulun aataahu allaahu alqur'aan fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qof Ilaahay uu baray qur'aanka oo ku cibaadaysanaya habeen iyo maalinba. Iyo wa rajulun aataahu allaahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, fa huwa yunfiqu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, oo maalin iyo habeenba bixinaya. Muttafaqun caleyh. Labadaasaa la kaban karaa oo la odhan karaa: Ilaahayow, cilmigaa iyo qur'aankaa uu bartay sheekhaasi oo kale ibar, sidaa uu ugu camal falayo ee ugu cibaadaysanayo ee uu faafinayo anna aan sidaasoo kale sameeye. Ninkaa maalka Ilaahay siiyey ee bixinayana waad odhan kartaa: Ilaahay oo maalka hebel aad siisay oo kale isii, si anna sidaa uu u bixinayo ee wanaagsan anna aan u bixiyo. Macnaha iyaga Ilaahay oo ka qaad odhan maysido. Xaasidku waxa weeyaan wuxuu odhanayaa: Ilaahay iyaga ka qaado, aniga isii. Laakiin iyaga ma soo hadal qaadaysa. Ilaahay u daabaad leedaho, waaba digan dee kabanaya. Laakiin waxaad leedahay: sidaa ay u cibaadaysanayaan iyo sidaa ay wax u bixinayaan anna aan u bixiyo una cibaadaystee. Labadaasoo keliya ayaa la kaban karaa. Wax alla waxa kale oo dhan ee adduunye ah lama iyo aqoon kale iyo wax kaloo qofku kaaga horreeyo lama odhan karo: Ilaahay oo waxaad kaa siisay aniga isii. Hebel gabadhiisoo kale maya. Hebel haddii la yidhaahdo quruxdiisoo kale maya. Hebel kursigiisoo kale maya. Waxaas ma jirto. Wax alla waxa kale oo dhan lama soo hadal qaadayo, laakiin labadanoo kale, labadanoo keliya ayaa la kaban karaa. Waa sharafta ay leeyihiin ayaa loo fasaxay. Wacan Ibni Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuuhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man qara'a, qofka akhriya, xarfan min kitaab illaah, xaraf kitaabka Ilaahay ka mid a, falahu xasana, 10 xasana ayuu leeyahy. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina 10 jeer baa loo laablaabaya. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, alif laam miim oo saddex xarafa odhan maayo waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xadiis saxiixa weeye, Tirmidi baana wariyey. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya wuxuu leeyahay 10 xasano. Waa xaraf kasta weeyaan. Markaad ka soo bilowdo Faatixada ee Suuratulbaqara aad ku xigsiisa ee ilaa iyo Suuratunaas aad keento, xaraf kasta oo ka mida kitaabka Ilaahay 10 jeeroo xasana ah baa lagu siinaya. Waa fadliga uu leeyahay qur'aanku weeyaan. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau uhi: يقال صاحب القرآن, waxaa la odhanayaa dadkii qur'aanka u saaxiibka ahaa: اقرأ وارتق, akhri oo kor, ورتل, weliba kala dhigdhig qur'aanka, كما كنت ترتل في الدنيا, sidaad adduunyada u kala dhigdhigaysay ee si deggan aad u akhriyaysay. فإن منزلتك, mansiladaadu, عند آخر آية تقرأها, aayadda u dambaysaad akhrida weeya. Darajadaadu halkaasay ku joogsanaysaa. Qur'aanka akhri oo kala dhigdhig, laakiin sallaankaasaad koraysaa, waad soconaysaa. Aayadda aad xafidsan tahay markay kaa dhammaato ayay darajadaadu noqonaysa. Markaa ninka 30kaba xafidsan iyo ninka 20 xafidsan Iyo ninka 10 xafidsan iyo ninkaan waxba xafidsanayn dee isku derajo noqon maayaan. Derajada waxaa maalintaa lagu helayaa inta qur-aan la xafidsan yahay. Marka walaalaya, qur-aanka aynu xafidno oo aynu weliba tajwiid iyo axkaam ku baranno, macnihiisana aan baranno, aan ku dhaqanno, aan ku cibaadaysanno, aan isku daweyno, aynu aaminno. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu noo fudeeyo sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.